Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwooyinkooda iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka xiga waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayd iyo shacabka reer Jabuuti. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ugaaskii xeebaha oo jooga maanta badda xeeligeeda, degmada Saylac ee caasimada gobolka Salal. Waxaan ka hadlayaa maanta, haddii Ilaahay idhaahdo, dhacdooyin isxigay oo ka dhacayay Boorame, caasimadda gobolka Awdal, oo ay u dambeysay tii arrintii badho saabka laga sheegayey. Dhacdooyinkaa waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray in xoogaa amnigu ay ku jirtay khalkhal oo jabhado iyo magacyo kalale oo qaarsi soo dhiibeen, qaarna ay weli ay shaqeeyaan, iyo waxyaalo badan oo kaloo jiray. Waxa weeye, waxaa kaloo jiray, waxaa lagu dilay nin biyaha biyogelinta Boorame ee laga soo wado galbeedka Boorame, nin askariga ayaa lagu dilay. Waxaa kale oo dhacda amni darro habeenkii dhaliya intay madaxa duubtaan dadka mid wuxuu saara oo haddana la garan waayo cid alla cid ay ahaayeen, xabado layska rido oo cid ridayba aan la garanayn. Mooyaan un la yidhaha, mooyaan baa riday, oday la yidhaha mooyaan oo ku soo kordhay Boorame. Waxaa u dambeysay arrintii laga sheegayo bala saabkoo la yidhi diintu caayay. Waxa weeye, amni daradaa dhacday ee gobolka ka jirtay ee dad siyaabo badan loo laynayo, xabad lagu jiidayo, xabada laga dhex ridayo, habeenkii intoo madaxa la duubto bir la saarayo ama toori la gelinayo, waxalla wixii la doono telefoonada laga qaadanayo, aan la soo qabanayn. Diinta bini-aadanka ama Islaamka, diinta Islaamku waxay ilaalisay ee ugu horeeya ee bini-aadanka u ilaalisay waxa kow ka ah amniga. Haddii dadku amni ay waayaan, wax walba way dhacayaan. Diintaa la caayi, hablahaa la kufsan, nin sharaf lahaabaa la dili oo sheekha ama maamula ama ganacsadaa, wax walba oo xaaraan ahaabaa xalaaloobaya. Sidaa awgeed diinteenna Islaamku way ilaalisay amniga, aad bay ilaalisay. Wax la waxaa dhacayay ee ahaa amni darrada, nin sheekha oo ka hadlayay maan arag, ma arag. Miskiin laga qunuudayo ama jimcaha lagu soo qaadanayo ama culimo soo ururtay oo shir jaraa'id qabanayso oo le war amniga inoo ilaaliya, ma arag. Nin baa lagu dilay biyogelinta Boorame. Biyuhu waa noloshii koobaad ee bini-aadanka. Haddaanad biyo hayn, haddaad cunto weydo, dee gelin baad sii noolaan, lakiin haddaad biyo weydo, dee saacad baa ku dhimanba. Nin baa ilaalinayay, askari buu ahaa. Habeen madow baa intoo gaal laga qabtay ayaa la toogtay. Weli haddaana ciddii dishay lama hayo. Dee malaa'igna ma ahayne, Itoobiyana laga imina, waa dadkii dhulka yaallay unbaa dilay, lama hayo weli. Culimo ka hadlaysa oo le war arrinkaa qalad buu ahaa, si qaldan baa loo dilay, waxa laga qabto, ka gurmad galaysa, ciddii wax dishay soo qabanaysa ama hadal haysa, masaajidada ka hadlaya, shir jaraa'id qabanaya, oo waa amni darre ah, oo waa biyihii iyo noloshii ummadoo lagaga ciyaaraya waar ha laga qabta leh, oo waa xaaraan leh, oo sharciga Islaamka ha lagu dabaqa leh, Ma arag, waana halkii ugu muhiimsanayd. Nebigu wuxuu ku alla baryi jiray sala Allahu calayhi wasalame amni waliimaan, iimaanka amniga ka horeeya. Iminka waxaa la yidhi bara saabka gobolka Awdal baa diinta caaye. Diinta in la caayaa waa xaaraan siday sheegaysa shareecaddiinu, taageerina mayno. Sharcigana waa in la geeyaa ciddii cayday oo wax laga qabtaa. Meeshaa diinta lagu caayay ma joogin anugu, waa la caayeyna odhan maayo, lama caayinna odhan maayo, oo markhaatigaa ninka furaya ma ihi. Balse waxaan doonayaa hadalladii layska dhaafsanayay warbaahinta eenu dhegaysanay in aan wax ka idhaa, inaan wax ka idhaayo anigu qalqaabkii aan u fahmay iyo sida ay salkoodu yahay aan wax ka idhaahdo. Diinta in la caayaa waa mamnuuc. Nin kasta oo caayana, ama mas-uul ha ahaado ama shacbi ha ahaado, in wax laga qabtaa waa muqadis. Cidda wax ka qabanaysina ma aha qof suuqa jooga ee waa cidda maamulka haysa. Haddii ay dhaho qof suuqa jooga diintan wax ka qabanayaa caydeeda, dee waa laysku dhacin oo dhib kala unbaa sii kordhaysa, dhib kalaa sii kordhaysa. Ee qofka arkayey ama maqlayey diinta la caayaya isagu waa markhaati buu galayaa. Cidda maamulka haysina inay wax ka qabato yadaa le. Anigu wixii aan maqlayey ee warbaahinta ka socday baan wax ka odhanayaa. Waxa weeye dhaqanka Soomaalida waagii hore waxa ceeb ku ahayd in nin weyn oo odayhi au la yimaado fagaaraha waxa la yidhi, ceeb bay ahayd. Nin sheekhana warkiisa badaa. Sheekhii u horreeye hadlay wuxuu yidhi: waxaan maqlay shalay rays in ninka bara saabka ee gobolka Awdal inala jooga inuu diinta caayay, makaasaa ka wax xukumaya. Hadalkii siduu u waday ee diin caygii au uga hadlayey iyo diintu waxay ka tidhi, khudbaddii kii oo ku jira xagga dambe wuxuu kaga daray odayo la xidxidhay oo beeshiisa oo loo soo xidhay dilka ninkaa askariga ee lagu dilay Boorame. Xaaraan bay ku xidhan yihiin buuri. Magtii waa la bixiyey oo waa reerkii laga raaligeliyey. Shareecadda islaamkuna ma dhigaysa in marka hawshaa la dhameeyo lasii wadwade e xaaraan bay ku xidhan yihiinoo iyagu kuwii wax dilay maaha buuri. Waxa isweydiin leh, maxaa isku keenay diinta la caayey iyo odayaasha xidxidhan? Maxaa isku keenay? Halkaas waxa dadka u sawirmaysa ama laga fahmayaa in diintan la caayay lagu dabaqayo dee ujeedo kale. Waxa kale oo ku jirtay, wuxuu yihi sheekhu, odayaasha la xidxidhay iyagu kuwii wax dilay maaha, diinta islaamkuna dee ciddii wax dishay bay u haysataaye, laakiin qof kale dee uma qabato. Waa sax. Ninka diinta caayay ee markaa uu ka hadlayay wuxuu ahaa bara saabka. Wuxuu yidhi ka soo dirayna waa lamiduun oo waa la xukuno, deysna dilka ayay shareecadda ku xukuntay. Qofku qofka au diraayay dee macsuum ma ahayn oo dembiga kamuu reebin, wixii dembiga kama reebin. Dembigana nin kastaa wuu galaa, ama sheekh ha ahaado oo dembiyada unbaa kalaba bedelane, dee nin kastaa dembiga wuu galaa, sheekhuna waa galaa dembiga, ninka kalena waa galaa. Ninka soo dirtay ama magacaabayna ballan ma qaadi karo, mana qaadin ninkaay ma dambaabayo. Sharcigeena nama farayo ninka aad diratay ee mas-uulka aheed magacowday ama hawl kalaba u diro oo hawsh dembiga uu galo adaa lagu haystaa. Sharcigeenu ma dhigayo sidaa. Waa yahay, wuxuu ihi ninka soo dirayna waa la mid. Sheekhow, shareecaddeenu sidaa miyayna faraysaa?
Mase ma ku bannaan tahay ninka wasiirka ahee aad tiri waa lamidunoo dee diincay diincay buu soo dirtaa, xukunka ayma ku saxbaa? Waxaa qurux badnayd kolkii la yidhi diinta waa dhacay, sheekh baa ka hadlay, Sheekh Xasan baa ka hadlay, bara saabkuna waa u jawaabay, sheekhuna waa jawaabay. Haddana tooba inuu ka tooba keena, Ilaahay ha kaa aqbalo buuhi, uu duceeyey. Waa laba nina waa nin sheekhahoo dee diinta marka looga dee mas-uula, nina waa nin mas-uulahoo dee gobolka ka mas-uula. Hadalkooda ay dee way isku filaayeene oo way isku celceliyeen. Ciddii maragihi kolkaa inay maxkamadda un dee tagto ayay ahayd oo dee la isku daayay iyaga. Hadalkii weli haddaa ma gu'ine, culimadii kuugu weyn iyo ka ugu hooseeya waa la wadaa, hadalkii waa la wadaa. Barasaabku miyuu ka hadal bediyey sheekhii hore hadlay? Uma jawaabay isagu markii labaad, ma celinba hadal, mar unbuu hadlay. Wuxuu yidhi: anigu waxaa ma odhan, markhaatina waxaan u haystaa oon dadkii ka garanaya kuwa inka iga duunaya buuri saxaafadda soo hor joogo. Dadkii hoolka joogayna dad badan bay ahaayeen, waan u haystaa buuri, diintana ama ma caayin, qof islaamana waan ahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, waa shahaatay. Haddee intaa markay dhaafto, ciddii maragihii inay maxkamadda tegto oo goorta loo baahdo ay ku caddayso ayuunbaa de loo baahnaa. Hadalkii weli waa lasii wadaa. Waxa weeye culimadu inta badanna waxay lahaayeen waxa la yidhi, waxa la yidhi, la yidhina lawaa ayay dhashaa baa la yidhi. Waxaan leeyahay anigu, waxaan leeyahay waa hadalku sababka hadal siyaasadeed wad oo diinta lagu dabaqayo. Waxaa la yidhi islaam buu ari ka hallaabo, waxay tidhi: Ilaahaygayo adhigaygii waraabo u geeyo, sheekh hayga geynin, wadaad hayga geynin. Waxa la weydiiyey oo sheekhu laba islaam ahe miyaanu kuu barinayn, waraabuhuna miyaanu kaa cunayn adhigiyo dee aanu kaa dhamaynayn, maxaad waraabaha ku dooratay oo sheekha ku nacday? Waxay tihi sheekhu wuxuu waraabuhu neef buu ka cunayay, sheekhuse wuxuu leeyahay qiilow ku banaysto iyo middi ku biraysto. Culimadu intan dambe imika diinta waa la siyaasadeeyo, hadba ka ay yar necab yihiin bay duldhigaan axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka. Waxa weeye qofka shicibka waxa la daa isagu wixii qaldan inuu sheego, markhaatigeedana furo marka looga baahdo, fulintana cidda maamula ayaa leh. Haddaad sheegto adigu oo lagaa qaadan waayo, dee kuma qasbaniyo adigu inaad dee sii wada dee oo dadka dee fowda sii geliso. Hadalkana waxaa ku fiican ninkii maqlayey ee diintaa la caayayey ayaa ku fiican tahay inuu ka hadlo. Anu waxaan hayaa iminka dad badan oo diinta caayayay oon dee aragnay, dee culimoy waan sheegayaa, taana qaatoo dee tiifiyada kaga hadla. Waxaa isweydiin la Boorame, dad badan oo diinta caaya ayaa jooga, magaalo kastana way joogaan. Dhaqankaa xun ee caadada, dhaqankaa xun waa dhaqan Soomaalida ku badan. Reer Booramow, diinta haddii ay jirto caaye, ma ninkaa uunbaa caayay mise qaar caaya inaguna waan leenahay? Anu waxaan leeyahay la isku daro oo ku walba ka hadla diinta, waa beriyo la caayaayo, ka hadla oo masaajidada kaga hadla. Xukunka uu sharcigu dul dhigayna hala duldhigo, laakiin yaana si gaara cid looga argoosanin diintuu caayay. La yidhidaana halkaa dee qolof baa geed weyna qolof ka dhacday, nin hadal ka dhacay. Anu waxaan aaminsanay waa geed qolof ka dhacday. Waxaan leeyahay culimada waxaan leeyahay kelmad baan odhanaya, beesha dhexana kelmad baan odhanaya, dowladda Somalilandna kelmad baan odhanaya. Culimada waxaan odhanayaa waxay tahay, Waxaa la yidhi samankii Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa waxaa u yimiday nin dhalinyaro ah. Wuxuu ku yidhi: "Nebi Allow, aniga dumarka iyo fasax." Nin dhalinyaro oo dhiiran buu ahaa. Kama maarmayo dumarkii aniga, wuxuu ii fasax. Nebigu su-aaluu weydiiyey sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Hooyadaa ma la jeceshahay waxaad sheegayso? Walaashaa ma la jeceshahay? Idadaa ma la jeceshahay?" Wuxuu yidhi: "Wada maya." Haddaan tug kastaaba nin bay intaa u tahay, ka daa buuri, iska daa. Saasay tao uga duceeyey. Waxaan leeyahay culimada, war barasaabya waan leenahay, wasiira waan leenahay, agaasimayaal waan leenahay, ama diinta ha caayaan ama wax doona ha sameeyaane, kuwa lamid ahoo deen diran oo reerkeeniihi waa jiraan. Qolo kasta in wax laga sheego, xadhig yar oo la xidhay, odayo amni loo xidhay ayuu sheekhu khudbadda kaga hadlayay. Ma diin baa tahay? Sow qolanimo maaha. Qolo kasta way necab tahay in qofkii ay diratay ee magaceeda lahaa in wax laga sheego oo reer kale wax ka sheego, way necab tahay. Haddaa inay culim wax ka sheegtay, iska dawarkeeda. Kolkay culim wax ka sheegtay inay muxuu ahaa ay dhegaystaanna way ka sii necab tahay. Dadku waa sideedna waar wax iskula hadha, wax iskula hadha oo TV-ga ah la iska daayo, lasoo joogo iyo nacaybshaha faraha badan leh. Somalilandna waxaan leeyahay dowladda iyo xukuumadda, waar waxa wax laga sheegayaa waa barasaabkii, waa maamulkii aada dirteen. Waxaan laga sheegayna wax fudud maaha, waa diintu caaye. Dee arrintaa farageliya, ha ka aamusine oo ciddii dembigilah lagu qaado. Haddii culimadani ay waa la yidhi dee leeyihiin oo ninkan ay nacaybshay sida dhashu uleeyihiin, tallaabaha laga qaado iyaga. Haddii au dembigani jirana, dee ciddii gashaha lagu qaado. Bara saabkana waxaan odhanayaa: bara saabow, guddoomiye, mas-uul baa tahay, adigu waad og tahay wixii aad tidhi. Haddii aad tidhi oo ereyga kaa soo baxay, dee ka toobadkeen. Waa arkayna toobadkeenka u kaa shahaato halkaa wuxuu laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waxaan leeyahay ka toobadkeen. Culimadana waxaan leeyahay war toobadkeena, idinkuna toobadkeena oo dee waa gafteen. Ninka diinta caayo isaga halkiisa u daa. Hargeysa ninka jooga ee wasiirka ahee soo diray, dee waxaad dul dhigtay xukun, waxaad tiri waa la mid. Shareecadduna ma ogolo dee in kana kaasuu la mid yahay un dee xukunkaa lagu qaado. Hadduu xataa la mid yahay waxa dhulka sameeyey oo muuqday oo waa la yidhi iyo waa tan mid laba ah, dee ma jirine. Barasaabku diinta ku gafay, waa toobadkeen buu leeyahy. Idinkuna cafis weydiisataan ninkii ay ku gafteen ee wasiirka ahaa ayaad leedihiin oad ku qaldanteene. Beesha dhexena waxaan leeyahay waa nacaybshahan iyo xanuunkan Booramay ma aha ku xaggiina, ku xaggiina ma aha. Hadalka unbaa idin soo marayee, waa xanuun dhex yaalla Boorame. Booramuu yaallaa xanuunku. Xanuunkaasina kuwa imika dawaley ma aha, waa xanuunkii xuurta helay. Waxaa la yidhi waxa bukootay xuur, waxay tidhi ma bogsanayo ilaa iyo ayax laga keeno, ayax cuno. Kolkaan ayax cuno unbaan bogsanayaa. Xanuunka Boorama yaallaayo waa ilaa shay la helo, ilaa shay la helo caafimaad male. Waa sidaa ku idinka ma aha, raallina iska ahaada. Beeshii Fiqishinni ee lagu qaldamayna ee ninka laga dilayna, beelihii reer Boorama sharyarayaba maahaba, ma ahaba. Wax la wax godoba oo ka dhexeeyey beesha iyo beesha Boorame haba yaraatay ma jirto. Looma aabayeyna, waa la iska dilay uun si bilaa sababa. Cadaaladda iyo dulmiga markaad doonaysa inaad suuliso, waxaa laga bilaabaa naftaada, naftaada.
Somaliland waxaa ka caanahoo lagu dhaqmaa ninka dembi gala marka uu baxsado ka u dhow unbaa la xidhaa, ka u dhow unbaa la xidhaa. Weli sheekh reer Booramo ka hadlayo oo yidhi waa dadkaa la xidhxidhay. Waa marka diinta la ilaalinaya dee diintu qolo male, diintu qolo male ee dadka oo dhan baa wadale. Weli sheekh reer Booramo ka hadlayo oo yidhi waa dadkaa la xidhxidhay dembi may geline, sharcigu sidaa ma dhigayo, waa lagu qaldamay, cid leh ma jirto. Waxaan leeyahay reer Boorame, waar ha laysku fiirsado, ha laysku fiirsado. Bara saabku wuu iska tegayaa, haddii la bedeli waayona dee wadkuba uu qaadi maahe, waa la bedeli oo Somaliland xilku waa meerta oo maba raagaba, dadku ma raagaanba. Hadday madaxweyne tahay iyo hadday bara saab tahay iyo hadday wasiir tahay, waa la bedelaawi, waa la bedeli. Dhulkana ma dhex joogo bara saabkuwe, ninkaana dhex jooga oo Hargeysa kuwa yaalla ee reer Booramihi miyay dhex joogaan mise waa dhulkoodii bay joogaan? Anu waxaan aaminsana dhulkiisii buu joogaa bara saabka, dhulkiisii buu joogaa, cidna ma dhex joogo, cidiina kamale. Barasaabyo lamida waynu leenahoo dee gobol kale inta halkaa ayay joogaan iyaguna, cid wax ka sheegaysa iyo cid caayaysa oo miidiyaha soo fadhida weliba dadka ugu waaweynaaya dee ma jirto. Khaladna laga waayi maayo oo inaga kuwa aan diranay dee maaha culimo maaha, waa dadka unbay la mid yihiin. Anu waxaan leeyahay waxaa la iskula hado, waxa la iskula hado, diinta ha la ilaaliyo, amniga ha la ilaaliyo, wixii noo dana dadka Somaliland degan. Waxaan leeyahay anoon kula dardaarmaya, waa danteena aan garanno, wixii ay dani noogu jirto aan raadsanno, amni darradana aan joojinno. Gobolka Awdal saamiga ugu weyn oo haystaa waxay ahayd amni, tiina waxaad moodaa in la khalkhalinayo dadku. Marka uu bini aadamka wax alla wixii ka maqan baa la weyn. Waxaan filayaa gobollada bariga waxaa ka jirtay xoogaa amni darraa. Dee reer Boorama bala waxay u qaateen in amni darradaas inay noqotay saami naga maqan oo de ay nagu dhaamaan. Amni darrada ma waxay noqotay wax nagu dhaamo oo inaguna tii baan samaynaayo, waan dagaalanaayo, dee si Boorama looga qaxo. Warbal ha loo fiirsado oo saamiga meel walba yaynaan ka dayne, meeshii ay wax naga maqan yihiin kala muuqata aan ka raadsano. Waad salaamaya, asalaamu calaykum.